Xiriirka Soomaaliyeed ee Shataranjiga ama Jeeska ayaa soo gabagabeeyey horyaalka shataranjiga oo muddo 2 isbuuca ka socday magaalada Muqdisho, kaas oo ay taabagelisay shirkadda Somtel, islamarkaana ay ku baratameen 18 ciyaaryahan oo saddex ka mid ah ee ka timid dalka Uganda. Xiritaanka horyaalka shataranjiga oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta xiriirka iyo qaybaha kala duwan ee ciyaartoyda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel oo taabagelisay tartanka, Maxamed Cali Aadan.
Waxaan u hambalyeynayaa, muxuu ahaa, ciyaartooyda kala duwaneed ee ciyaartan soo bandhigay, ciyaarta aadka u qurux badneed. Khaasatan waxaan u hambalyeynayaa ninka ku guuleystay kaalinta koowaad iyo qofka ku xigay iyo ka saddexaadba. Sidoo kale waxaa ka warqabtaan in ciyaartan ay socotay muddo 9 maalin ah oo lasoo bandhigay ciyaar aad u qurux badan. Shirkadda isgaarsiinta Somtelna waxaa u sharaf ah inay ciyaartan taabageliso, maantana ay soo gaarto guntii iyo gabagabadii.
Mahad Daahir Maxamed iyo Cali Cabdulaahi Faarax oo kaalmaha koowaad iyo labaad ka galay tartanka ayaa sharxay dadaalkii ay bixiyeen.
Magacaygu waa Mahad Daahir Maxamed. Waxaan u mahad celinaa dhallinyaradii ciyaartooyda ahayd ee ay la tartantay, dhalinyaro aada u adagna ay ahaayeen oo aniga aan ku guulaysto tartankaasi. Ilaahay aniga uu ii ogolaada, laakiin ciyaartooyda ay ahaayeen ciyaartooy qaran oo adag. Waxaan u mahad celinaa arbitrayaashii meesha joogay oo tartankaasi si ugu shaqaynaya cadaalad ah, gabdho iyo wiilalba. Waxaan kaloo mahad celinaa xiriirka shataranjiga Soomaaliyeed oo arrinkaani isku howlay muddo badan, muddo badanna qaranka ku difaacayay, ayaga jeebkooda ka difaacayay oo waddan kasta u dirayay.
Magacayga waxaa la dhahaa Cali Cabdullaahi Faarax. Waxaan ka mid ahay ku guuleystayaasha tartankan oo Champion Chess Soomaaliya, waxaana galay kaalinta labaad. Waxaan u hambaliyeynayaa championka Soomaaliya iyo waxaan u hambaliyeynayaa kaalinta saddexaad. Hambalyo ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey inuu tartankan soo dhammaado oo noo qabsoomo, Somtel iyo Asal TV iyo TV-ga qaranka, albitarayaasha, xiriirka chesska Soomaaliyeed, guddoomiyaha xiriirka Axmed Cabdiwataac. Waxaan u baahannahay tababar in naloo keeno. Waxaan u baahannahay in tigidhada laka dhiibo. Xiriirka chesska Soomaaliya maalgelin iyo dibad iyo dalba ma haysto. Waxaan rajeynayaa shirkadaha kale inay iyaguna sidii tartanka nool ku qabtay oo noo qabsoomay inay iyaguna na gacan qabtaan oo ka shaqeeyaan horumarka isboortiga Soomaaliya.
Xogayaha xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga, Cabduqaadir Nuur Maxamed, ayaa bogaadiyey ciyaartooyda ka qayb gashay tartanka, wuxuuna dhinaca kale xusay inay goordhow qaban doonaan tartanka horyaalka shataranjiga ee hablaha.
Waxaan u hambalyeynaa ciyaartooyda kasoo qayb gasha dhan, khaasatan guuleystayaasha Mahad Daahir, Cali Cabdullaahi Faarax iyo Caalimow. Mar kale waxaan u hambalyeynaa guusha iyo inuu tartankan dhaco shirkadda ka dambeysay Somtel, oo ah shirkadda ku dhiiratay inay ay martigeliso, ay sponsor u noqoto ciyaarta chesska. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa insha Allah oo meeshaan rabaa inaan dadka xasuusiyo, waxaa soo socda tartanka gabdhaha Somali Chess Champion Women, insha Allah.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ciyaartooyda kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ka galay horyaalka shataranjiga Soomaaliya oo markii ugu horeysay ay abaabuleen xiriirka Soomaaliyeed ee shataranjiga ama jeeska. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.